Guddida xildhibaanada ee iswaafajinta doorashooyinka ayaa maanta waxay kulamo ay la yeelanayeen xisbiyada Somaliland, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxay guddidu ay kulan la yeelatay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Kulankaasi oo intuu socday warbaahinta dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Saxaafadda halkan joogta oo dhammaystiran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley kulankan aanu ka soo baxnay guddida iswaafajinta xeerarkii la xidhiidhayay doorashooyinka iyo soo jeedintii guddidii beelweynta Habar Jeclo ayaa noo yeedhay, casuumad noo keenay, si lamida dee daneeyayaasha kale doorashooyinka. Talabixintii runtii aanu dee soo qornay xisbi ahaanna waa u gudbinay, wixii ay nala ahayd oo dee dhammaystiranna iyaga ayaanu gacanta ka gelinay. Marka hawshana lagu yeedhay waa hawsha annagoo keliyana lamay kulmayne, waxay la kulmayeen axsaabtii iyo ururadii kale iyo dhammaanba daneeyayaashii doorashooyinka. Hawshaasina si fiican bay u dhacday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in si hufan oo wanaagsan hawsha ay wakti u siiyaan, ugana fikiraan, waayo waa masiirka ummadda. Waana ku kalsoonay ragga meesha fadhiyey, wakiilada xildhibaanada meesha fadhiyey iyo khubarada kale ee xagga sharciyadda qaabilsan inay maxsuul ama natiijo fiican ka soo saarayaan insha Allahu tacaala. Annaguna talabixintayadii oo dhamaystir waa gudbinay, welina de way u fadhiyaan oo kooxo kale ay la kulmayaan ama daneeyayaal kale insha Allahu tacaala. Dee wax dalka iyo dadka u dana oo win win approach ah ayaanu filaynaa inay ka soo baxdo. Intaasaan dee jeclaan lahaa inaan la wadaago.